Waxaa saaka magaalada Hargeysa, caasimadda Somaliland, si rasmiya uga furmay carwada warshadaha Somaliland. Warshadda Taya Plastic Factory ayaa saaka si weyn uga dhex muuqatay bandhigga carwada warshadaha Somaliland oo ka furmay saaka magaalada Hargeysa. Maamulaha guud ee warshadda Taya Plastic Factory, Cabdikariin Xuseen Cali, ayaa ka warbixiyey waxyaabaha ay kaga qayb gelayaan carwada warshadaha Somaliland iyo qiimo dhimis ay u sameeyeen macaamiishooda. Maamulaha oo arrimahaasi ka hadlaya waxaa hadalladiisii ka mid ahaa.
Waad mahadsantihiin. Warshaddan waxaa la yidhaha Taya Plastic Factory. Dalka waxay ka shaqaynaysay imika ilaa muddo 3 sannadood ah meelahaas. Waxaanu soo saarnaa waxyaabihii dabadda laga keenayey ee caagga laga samaynayey oo ka kooban saddex qaybood. Waa qaybta guryaha lagu isticmaalo, sida baaldiyada, waxyaabaha dharka lagu maydho, carruurta loogu maydho, maxaan idhahdaa, baaldiqooshada, waxyaabaha caynkaasa ee maarata guryaheena lagu isticmaalo tiro badan, kuraastii iyo gambadhadii, waxyaabaha caynkaasa oo guryaheena aad looga baahan yahay meheradaaba, iyo waxyaabo ay isticmaalaan u baahan yihin warshadaheennu ama warshadaha yaryara dalka ay isticmaalayaan, oo ah waxyaabaha dareerayaasha lagu shuba, caagadaha noocyadooda kala duwan, iyo xitaa warshadaha rinjiga waxyaabihii weelkay wax ku shubayeen. Marka waxyaabahaasanu soo saarnaa. Waxaa kaloo soo saarnaa waxyaaba dhismaha looga baahan yahay oo dadka dhismaha isticmaala guryaha la geliyo, oo baybka matalan oo kale la raaciyo guryaha oo kale iyo waxyaaba noocaasa. Marka waxyaabahaasa ayaa ugu badan inaanu soo saarno.
Agabkaad soo saartaan dhammaantood qaybo ka mida maad kusoo bandhigaysaan maanta carwada, mise waa in ka mid ah?
Dhammaantood waan kusoo bandhigi karnaa, waad duubi kartaan, waad arki kartaan. Way wada yaalaan, sampleskoodu way yaalaan haddii xitaa aanay wada oolin. Marka dadka waan kusoo dhaweynaynaa. Dee iminkana qiimo dhimis baa jirta intaan, maxaan dhahdaa, carwada socoto. Dadweynaha Jamhuuriyadda Somaliland waxaanu u sheegaynaa in aanu u hayno alaabtii ay dibadda kala soo degayeen. Ganacsatada Somaliland wixii ay dibadda kala soo degayeen waxay ka qaadan karaan warshadda iyadoo wholesale. Marka waanu u haynaa wixii ay u baahnaayeen alaabooyin caaga. Wixii naga dhimanna waa soo dhammaystirayna haddii la idhaha.
Cabdirasaaq Axmed Aadan Tayga, telefishinka caalamiga Som News.
Maxaa ku dhibay? Isticmaal Somtel si aad u heshid internet xawaarihiisu sarreeyo.
Macmiil, ma ogtahay inaad ku guulaysan karto abaalmarinno ay ka mid yihiin guri, dhul iyo hadyado kale oo qaaliya sida mobaylo mayfai, geel, adhi, dahab, lacag iyo internet bilaasha? Haddaba si aad uga mid noqoto 10,000 ee guulayste, isticmaal adeegyada shirkadda Somtel sida ku hadal, internet iyo eDahab. Kaga shubo eDahab *101#. Nasiib wanaagsan.